Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaal dhammaan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Turkiga oo ku dhawaaqay in xiriirka u jareen dhinaca Israa'iil. Maxaa ka runa ayaanu falanqeyn kala duwan ku eegi doonaa oo aanu kusoo eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeya Turkiga iyo Israa'iil iyo warkan waxa keenay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ay jeediyey hadal adag oo ka dhana maamulka Israel, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba waxa ka socda Lubnaan iyo weliba sidoo kale dhulka Falastiin ee Israel haysato ay yihiin gumaad iyo xasuuq ka dhana biniaadantinimada oo ay geysanayaan dhinaca Israel, oo uu sheegay inay tahay in dunida oo dhan ay ku maxkamadayso oo loo soo jeensto. Waxauu yidhi Erdogan: "Kuweena Israel barbar istaaga iyo kuweena ka aamusa xasuuqa ay ka waday Israel Gaza waxaan isku dhinac ka geli doonaan taariikhda, waxaana noqon doonaa kuwo ku ceebaysan waxa ay samaynayaan." Rajab Tayyib Erdogan in warkan uu ka yimaado waxaa la aaminsan yahay inaysan keliya ahayn inuu u beerlaxawsanayo dhinaca shacabka Falastiin ama uu turayo ay tahay wax taabanaya amniga dalkiisa oo uu dareemayo, sida ay dad badan sheegayaan. Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in qaraarkooda ay Qaramada Midoobay kaga codsanayaan in Israel loo diido hubka iyo wax bombooyina ay caalamka dhoofiso uu helay taageerada 52 wadan, ilaa haddana ay sii kordhiso, waa sida uu sheegay. Waxaa dhowaan shirkii Carabta iyo dalalka Islaamka uu codsaday oo uu sheegay in dhammaan hindisahan ay saxiixaan si meel mar looga dhigo in Israel gacmaha la qabto oo la go'doomiyo. Warkan waa eedaynta ka timid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee dhinaca Israel. Laakiin waaqaca marka loo yimaado, dekada ku taala halka loo yaqaano Beylikdüzü oo ah magaalada Istanbul qaybta Yurubta, dhowaan waxaa kusoo xirtay markab wada bambooyin culus oo ay Israel loo waday iyo hub wax gumaado oo loogu talagalay in uu usii gudbo dhinaca iyo Israel, laguna xasuuqo shacabka Falastiin iyo weliba sidoo kale dadka reer Lubnaan ee ay Israel garaacayso. Tani waxa ay muujisay sida ay dowladda Turkigu u kala codleynayso marka ay joogto xaaladda dhabta, oo iyadoo dekadaheeda u ogolaateen maraakiib weyn oo sida hub dhinaca Israel u socday ay soo dhaweysatay oo ay aqbashay, taas oo muujinaysa sida xaqiiqada ay u tahay inay wax aada u kala duwan yihiin hadallada dhinaca Erdogan ka imaanaya. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan hadalladiisu ma yihiin kuwa xasuuqa joojinaya xilli lagu eedeynaya Ankara in xiriirka ganacsiga ee kala dhexeeya Israel uu saddex jibaarmay muddadii uu dagaal ku socday ayaa la isweydiinayaa. Bilowgii aafadan iyo dagaalkan bishii May sanadkii hore, waxa ay Turkigu ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay joojiyeen cilaaqaadkii dhanka ganacsiga ee ay la lahaayeen Israel. Laakiin maalmo uun markii sidaas uu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaa la xaqiijiyey haba yaraatee inaysan jirin wax isbedelay oo haba yaraatee ay gargaarkii kala duwanaa iyo weliba shixnadihii ganacsi ee u dhexeeyay Tel Aviv iyo Ankara ay sii socotay oo meelo kala duwan ay saameyn ku yeelatay, ganacsiguna uuba sii kobcay. Bishii May ee doorashadii golayaasha degmooyinka iyo baarlamaanka Turkiga waxaa looga adkaaday xisbiga AK Party ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Xog baaris la sameeyey waxaa lagu ogaa in dalka Turkigu ay codkooda ku ciqaameen Erdogan sabab la xiriirta inuu ka gaabiyo inuu wax ka qabto xasuuqa ay Israel ka wada Gaza, taa beddelkeedana uu meelahaas ka wada hadalla aan xaalka waxba ka qabanayn. Sidoo kale dadka Turkidu waxa ay go'aansadeen oo arkeen in hadallada dhinaca madaxtooyadooda ka imaanaya iyo waaqaca wax ka jira ay kala duwan yihiin, waxaana la diiwaangeliyay dhaqaalihii ugu badnaa oo iskaashi dhinaca ganacsiga inuu dhex maray labada dhinac intii uu socday dagaalka Gaza. Askarta Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza oo go'doonsan, yaanyada ama tamaandhada ay isticmaalaan oo halkaa ku cunaan waxaa la aaminsan yahay in laga qaado dalka Turkiga oo loo iibgeeyo dhinaca Israel, waana lacag adag oo ay dhinaca Turkidu helayaan. Isla bishaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waa bishii May ee sanadka hore, ayaa lagu sheegay in hanaankii dhammaan xiriirka ganacsi ee kala dhexeeyey Israel la jaray oo meesha laga saaray. Bishii aanu soo dhaafnay ee Sebtembar, warbixin ay soo saartay jariirada caanka ee la yidhaahdo Middle East Eye waxaa lagu soo bandhigay inaynan weli jirin haba yaraatee wax go'aan ah oo dhinaca ka dowladda ka yimid oo dekedaha dalka looga mamnuucay in xiriir ganacsi lala yeesho dhinaca Israel. Warbixinta waxaa ku jira faahfaahinta sida ay Israel xilkeeda ganacsi u kordhay ay la leedahay dhanka Ankara markii uu bilowday dagaalkii Gaza wixii ka dambeeyey. Tan waxay fadeexad ku noqotay dhanka Ankara, waxaana sii bilowday carada dadka ay Turkidu u qabaan maamulka Erdogan. Waxaa kaloo ku soo biiray dhowaan mid ka mid ah dekedaha magaalada Istanbul inuu kusoo xirtay marka bombooyin wada oo weliba sidoo kale dalal kala duwan oo Spain ay ka mid tahay ay iska diideen dekedaheeda inuu kusoo xirto una socday dhinaca iyo Israel. Qiyaasaha xisaabeed oo ay soo bandhigtay jariirada la yidhaahdo Middle East Eye waxaa ka mid ah in 8000 oo jeer Wax ka badan boqolkiiba uu kordhay ganacsiga ka dhexeeya Turkiga iyo Israel marka la eego 8dii bil ee ugu horreeyay sanadkan. Sidoo kale bisha Agoosto keligeed marka loo eego isla bishii Agoosto ee sanadkii 2023kii, qiimaha badeecada Turkiga ay kaga soo iibsato gudaha dhinaca Israa'iil ay gudaha Turkiga kaga iibsato ayaa kacay 450,000, waxaana gaaray 37 milyan oo dollar. Waa hal bil oo keliya, waana korukac la yaab leh marka la eego sanad gudihiis sida ay u laba kacleeyeen badeecadaha kala duwan ee labada dhinac isdhaafsanaya, gaar ahaanna Turkigu ay u iibgeynayaan dhinaca Israel. Tani waxay muujinaysaa in aad isku khilaafsan yihiin qowlka madaxweyne Erdogan iyo weliba sidoo kale xaqiiqada waaqaca taalle ee ku macaamilayaan dhinacyada Tel Aviv iyo Ankara. Tusaale kalena waxay tahay sida kiimikooyinka Israel ay u isticmaasho in ay ku farsamayso hubka ay u kordhay muddadii uu dagaalku socday. Marka la fiiriyo Agoosto 2023 ilaa Agoosto sanadkan 2024, waxaa iibsiga Israel ee kiimikada Turkigu ay dhoofsatay ay korodhay 388 jeer boqolkiiba, waxayna ku kacday qiimo dhan 428 milyan oo dollar, waxayna gaadhay sanad gudihiis intii ay gaari jirtay bilo kooban. Taas waxa ay muujinaysaa in wax badan oo dadka Gaza lagu xasuuqaya ay ka tagaan gudaha Turkiga oo ay gaaraan dhinaca iyo Tel Aviv. Daandaansi cusub oo ay Israel ku qaaday dhanka Ankara ayaa jira hadda yeeshee. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaahdo Gideon Saar, ayaa maalnimadii Axaddii xafladdii uu xilka kula wareegayay ka sheegay in Israel imika looga bilaabo ay macaamil fiican la samaysanayso qowmiyadaha Turkiga iyo Suuriya ee ku dhaqan Duruusta iyo weliba sidoo kale Kurdida, si ay u noqdaan dalal madax bannaan. Wuxuuna sheegay in Israel qasab ku tahay inay dadkaas ka hoos saarto maamulka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Tan waxaa loo arkay inay tahay aagga ugu ballaaran ee labada dhinac hadda ay sida xooggan iskugu farasaarayaan oo isaga soo horjeedaan. Turkidu haddii ay tahay dowlad awood leh oo xooggan oo dhinaca Islaamka marka laga hadlayo dalalka gaashaanbuurta NATO ku midaysan, haddana dhinaca kale hadda waxaa lasoo taagay oo lasoo gaaray xilligii iyada iyo Israel dagaalkoodu rasmi u bilaaban lahaa. Laakiin waxaa laisku farasaaraya ma aha dana la xiriira Gaza ee waa wax u dhexeeya labada dhinaca Ankara iyo Tel Aviv. Dhacdo hore, Israel waxay si weyn u hubaysaa ururka la yidhaahdo YPG oo ah mid ka soo horjeeda dowladda Turkiga sharciyadeeda, kaas oo leh ciidan ka badan 100,000 kuna hubaysan hub casri oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo kuwa Israel ay soo saarto. Qaraxyadii dhowaan lagu beegsaday warshad soo saarta diyaaradaha dagaal ee Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ururkani ka dambeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii ururkani uu isagu ka dambeeyey weerarkan, isna ay taageeraan dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanka, inay ka dhigan tahay in hadda la soo gaaray xilligii ay Turkidu qaadan lahaayeen go'aan rasmiya oo dhinaca Israel ay ku ciqaabayaan ama kula dagaalamayaan. Warbixinno iyo qoraallo ay ku daabaceen saxaafadda Turkiga ayaa la sheegay in dowladda Turkigu ay sheegto inay hakinaysa dhammaan xiriirka ganacsi ee ay la leedahay ama kala dhexeeya Israel, kadib markii lasoo ogaaday in warkii May uu ahaa mid aan waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilihii lasoo dhaafay isku raacay in ay dareemayaan khatar weyn oo jiritaanka Israa'iil ay doonayso in jiritaanka Turkiga ay ku farageliso oo ay ku abaabusho weeraro iyo weliba sidoo kale xaaladaha halisa. Laakiin warkaas wixii ka dambeeyay waxaa dhacay weerarka lagu weeraray xarunta soo saarta farsamada hawada ee Turkiga. Turkiga waxay sheegeen in alaabtooda dhanka Israa'iil ay ku gaari jirtay iyadoo aan shirkadaha Turkiga laga iibsanaya magaca maamulka Falastiin ee Ramallah degan, balse ay imika shuruud ka dhigayaan in wax kasta oo Falastiin lagu sheegay inay aadayaan ay marayaan hubin adag oo la hubiyey. Tan waxaa la aaminsan yahay in Erdogan iyo xukunkiisu ay doonayaan inay la jidbaxaan. Warbixin kale oo soo baxday waxaa lagu xaqiijiyay in ganacsi Griiga ay toos alaabta uga soo iibiyaan Israel, dhanka Turkigana ay ka soo qaadaan, kuwaas oo ah mid la wada og yahay oo ay dowladda Turkiga laftirkeedu aad uga warqabto maadaama dekedaheeda laga saaro. Waxaase weli yaab leh in markaakiibta miinooyinka iyo hubka u sida dhinaca tooska ee u aadaya Israel ay si toosa ugu xirayaan dekedaha Turkiga. Bishii lasoo dhaafay laba mar ayaa shacabka Turkiga ay gudaha u galeen dekada ku yaala magaalada Istanbul, sidaan sheegnay, iyagoo diiday inay kusoo xidhaan maraakiib hubsiday ama ka yimid dhanka Israel. Tani waxay muujinaysaa in qowda maqashay waxbaha u qabanta Erdogan ka sokow ay jirto gudood gudaha shacabkiisa haysta oo ku wajahan dhacdadan. Sida Turkiga, Morocco iyo Asmara ay imika iyaguna safka hore kaga jiraan dalalka ay dekedahooda Israel hub kala degto, kadib markii kuweedii ay xanibaad saareen kooxaha reer Yemen ee Xuutiga oo badda cas ka mamnuucay dhammaan shixnadaha ganacsi iyo kuwa military ee u socda dhinaca Israel iyo weliba kuwa Maraykanka. Waxaana muuqata hadda Turkigu in laba aflaynta dhacdadoodu ay soo gaartay meeshii ugu dambeysay. Dhowaan markab ka yimid dhanka Maraykanka oo hub u siday Israel ayaa waxaa diiday Spain inuu dekadaheeda ku xidho, halkaana uu shidaal iyo weliba nasasho ku qaato, balse waxaa jira weli aan war xaqiijin oo sheegaya inuu ku xirtay dekadaha Morocco. Dhinaca kale, maalmo ka horna markab Spain ay diiday waxa uu ku soo xirtay dalka Masar oo si rasmi ah u galbisay geysanaya xeebaha Israel ay haysato. Tani waxay muujinaysaa in wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwooda ugu awoodda waaweyn ee Masar iyo Turkiga ay ka mid yihiin, inay iyo Morocco inay si cad u garab istaagayaan dhinaca Israel Oo aysan waxba ka gelin xasuuqa ka socda marinka Gaza. Tani waxay muujinaysaa oo kale in dalalka Islaamka ee awoodda lihi ay ilaashanayaan masaalixdooda kooban. Laakiin hadda warka Turkiga ka yimid ee ah inay joojinayaan cilaaqaadka ay la wadaagaan dhinacaas iyo Talaabiib waxaa loo arkaa inay tahay mid iyaga ay soo gaartay xaaladdu oo ay bilowday in Turkigu ay iska moosaan dhammaan dhacdadan si aysan saameyn ugu yeelan. Xaqiiqada midda laisku waafaqsan yahayna waa inaysan ahayn wax Falastiin quseeye, ay tahay wax Turkiga iyo Israa'iil gudahooda taal. Laakiin sida go'aanku u fuli karo laftirkeeda ayaa la isweydiinayaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.